بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum.
Ilaah wax u ballan qaaday maaragtay Nebi Maxamed caleyh salaatu wasalaam ummadiisu in ay maaragtay adduunka ay maaragtay qabsanayaan. Arrintaas Ilaahay inaga horray wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-an waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Sadaqa allahu alcadiim. Ilaahay wuxuu ballan qaaday maartay nabigiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in ummadiisu ay dhulka dhexli doonaan oo iyagu madax ka noqon doonaan oo dhulka ay suubinayaan oo addoommada ay xukumayaan oo cabsida hadda ay ku jiraan Ilaahay ugu beddelayo nabadgelyo iyo xukmi. Arrintaas Ilaahay casa wajalle wuu u sameeyey. Ilaah baa mahad iska leh. Nebiga calayhi salaatu wasalaam lama oofsanin ilaa Maka uu ka furto iyo Khaybar iyo Baxrayn iyo Jasiirat Alcarabiya maaragtay iyo Yeman oo kulligeed ah. Waxaa cashuur laga qaaday gaaladiiba, cashuur laga qaaday. Waxaa islaamku baabi'iyeen boqortooyadii maaragtay reer Ruum iyo Masar kuwii xukumay oo maaragtay Muquuqaskii, boqorkii Camaan. Nebigu markuu noolaa caleyhi salaatu wasalaam, muslimiintu waxay soo hooyeen guulo fara badan. Markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam oo uu la wareegay Sidina Abubakrin Asidiiq, Ilahay raala ka noqday, maaragtay mu'miniinta maaragtay madaxnimadoodii, wuxuu ciidan u kala diray dowladaha maaragtay adduunka. Ciidan wuxuu u diray Bilaadulfaris buu u diray, uu madax uga dhigay Khaalid bin Waliid, Ilahay raala ka noqdee. Qayb ka mida Faris iyo markaa furteen, dadna way ka laayeen. Wuxuu kaloo nabigu sayidina Abubakar, Ilaahay raala ka noqday, u diray ciidan dhulka maaragtay Shaam oo wuxuu madax uga dhigay Abuu Cubayd uga dhigay. Waxaa kaloo ciidan loo diray Masar, waxaana madax looga dhigay Camar bin Caas baa looga dhigay, Ilaahay raala ka noqday. Ciidankii Shaam wuxuu kaloo furtay maaragtay Basra iyo Dimishiq. Markuu sayidina Abubakar dhintay, Ilaahay raala ka noqdee, waxaa la wareegay khilaafadii sayidina Cumar Alfaaruuq, Ilaahay raala ka noqday. Isna guulo dhaxalgala yuu ka soo hoyay hawshaas. Waqtigiisa islaamku wuxuu furtay Shaam oo dhan buu furtay. Waxaa kaloo la furtay Masar oo dhan baa la furtay. Waxaa la jebiyey boqortooyadii maaragtay Qaysar baa la jebiyey. Waxaa laga bixiyey gacanta bilaadi Shaam. Waxaa la qabsaday Qustandiiniya, waa meesha hadda loo yaqaano Turkiya weeye, oo islaamku furtay. Waxaa dhalatay dowladda Cuthmaaniyiinta. Dowladda Cuthmaaniyiintu waxay isku fiday ilaa qurax ka soo bax iyo quraxu dhac yay maaragtay ku fiday. Waxaa la furtay Bilaadulmaqrib baa la furtay. Islaamku wuxuu gaadhay maaragtay Bilaadul Andalis, waa meesha hadda loo yaqaano Sbain iyo Burtuqiis buu islaamku gaadhay. Dhinaca qurax ka soo bax islaamku wuxuu gaadhay Shiinuu gaadhay. Waxaa la furtay Ciraaq iyo Kharasaan iyo Ahwaas baa la furtay. Sayidinaa Cuthmaan, sayidinaa Cumar, Ilaahay raaliha ka noqdee.
Markii tiisii ay u timid ajashiisii, xilkii mu'miniinta iyo jihaadkii waxaa sii waday Sayidina Cuthmaan bin Cafaan, Ilahay raali ka noqday, kaasoo Qur-aanka xifidkiisii iyo ururintiisii iyo qoritaankiisii iyo maaragtay ururintiisii qayb weyn ka qaatay. Islaamku marka aad buu u fiday. Fiditaanka islaamka uu fiday nabiga inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Saxiixeynka waxaa ku sugnaaday nabigu inuu calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha zuwiya liya alard fara'aytu mashaariqiha wa maqaaribiha wa sayabluqu mulku ummatii maa zuwiya lii minha, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: waxaa la ii feyday ama waxaa la ii soo ururiyey dhulka, waxaa lay tusay qurax ka soo baxay, quraxu dhac. Ummadayda mulkigeedu wuxuu gaadhayaa intaa la ii feyday, yacni wuxuu gaadhayaa, micnuhu waaye qurax ka soo bax iyo qurax dhac buu islaamku gaadhayaa. Islaamku waa gaadhay bishaarada nabiga alayhi salatu wasalaam xaqiiqowday. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday kuwa iimaan yaqiina laga helo, camal fiicanna la yimaada, inuu dhulka dhexal siinayo siduu u dhexal siiyey kuwii ka horreeyey, oo Ilaahay dhulka makaninhayo, diintoodana ay makanansanayaan diintaa raalliga la yaho, diinta islaamka. Ilaahay markaa ugu bedelayo cabsida ay ku jiraan nabadgelyo ugu bedelayo. Waa goorma wey markaasu? Waa markay Ilaahay caabudaan oo ayna Ilaahay u sharig yeelin, waa markii daacada ay la yimidaan, waa marka ay yihiin mu'miniin khaalisa weeye. Markaasa Ilaahay u gargaarayaa oo Ilaahay ka bixinayaa maarata dhibaatada. Qofkii ka gaalooba arrintaa ka hadda waa faasiq, kuwaas waa faasiqiin weeye. Markii Ilahay nimcada u nimceeyo, kuwii ka taga ee Ilaahay maaragtay amarkiisa diida waa faasiqiin weeye. Xadiidku wuxuu ahaa, Mucaad baa wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: Mucaadow, waa Mucaad binu Jabal weeye. Markaasa waxaan idhi: waan ku ajiibay rasuulka Ilaahayow. Markaasuu nabig wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: Mucaadow, ma garanaysaa xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa? Waxaan Allahu warasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisa yaqaana. Xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waxaa weeyaan buu nabigu calayh salaatu wasalaam, Ilaahay inay caabudaan oo ayna Ilaahay u sharig yeelin. Laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila Allah. Koonkan aanu joogna waxa cibaadada iska loo keliya waa Ilaahay wey caza wajale. Arrintaa kuwa diidaa waa faasiqiin weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam islaamka wuxuu ku fidinayey laba arrimood. Mid waxay ahayd mucaahadooyinkii uu xilfiga la galay oo qabaa'ilkii ula galay iyo kuwii Yuhuudda ula galay. Arrinta labaad waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu u diro danjirayaal ahay, yacni dowladaha kale iyo. Haddana insha Allah waxaan soo qaadanaynaa dagaaladii nabigu uu galay calayhi salaatu wasalaam intii ka horreysay dagaalkii Beder, oo labaan u kala qaybinaynaa. Waxaa weeyaan khazawaad iyo saraaya la kala yidhaahaa. Khazawaad waxaa weeyaan waa dagaalka nebigu uu hogaaminaya isagu naftiisu maartay. Saraayana waxaa la yidhahaa kuwa uu nabigu diro oo markaa wakiiluwa ah oo rag kale markaa ay hogaaminayaan. Marka kaasna waxaa ka soo qaadaynaa insha Allah billahi alkariim. Nabiga dagaalka markii loo idmay wuxuu bilaabay habayn maaragtay dhinaca militari ah iyo tactica iyo istaraatiijiya intay ku qotanta. Maxaa wuxuu ahaa hogaamiye culus buu ahaa oo weyn. Taktikada uu nabigu sameeyey calayhi salaam waxaa ka mid ah yacni waxa la yidhaaho sahamo maaragtay inuu sameeyo, sahamadaasoo ah inuu ogaado jidadka Madiina soo gala iyo kuwa ka baxa, kuwa Maka aada. Isla markaas markuu ogaado inuu heshiis la galo qabaa'ilka degan meelahaas ee jidadkaas maaragtay deriska la'a, isla markaas dadka in lagu baraarujiyo islaamku inuu xoogeystay, uusan sidii hore ahayn, oo gacanku gabashada ay dhammaatay, oo markaa qoladooda ay islaamka ka haybaysato, isla markaas ay u noqoto digniin qolyaha Quraysh dhibaato ay ku hayaan muslimiinta Maka lagaga yimid iyo cadaabkay ku hayaan, digniin u noqota iyo darsi. Markaas muslimiintu inay xor u yihiin inay gaadhsiiyaan dacwada meeshay doonayaan oo ah maaragtay Jasiirat Alcarabiya. Sariyada koobaad waxay uu nabigu diray calayhi salaatu wasalaam sariyadii la odhan jiray Sayfulbaxri. Waxay ahayd bishii Ramadaan, sanadkuna sanadkii koowaad ee hijriyada, oo la mida bishii Maaris 623 markii miilaadiyad ahayd, nabigu calayhi salatu slam wuxuu amray in la diro sariyad oo madaxa looga dhigo Xamse bin Cabdilmudalib yuu uga dhigay iyo 30 nin oo ahayd muhaajiriintii, oo waxay ahayd inay ka hor tagaan safar Qurayshi lahayd oo Shaam ka yimid oo Abujahal uu la socdo binu Hashaam iyo 300 nin oo nin. Marka waxay gaadheen meesha la maaragtay Sayfulbaxri bay gaadheen, oo waa dhinaca maaragtay badda cas iyo ku taallaa meeshaasu. Iyadoo meesha dagaal ka dhici lahaa yaa waxaa kala badbaadiyey nin la odhan jiray maaragtay Mujdi binu Camar Aljahanamiyi la odhan jiray, oo laba dhinacba ay isku ficnaayeen oo ay saaxiib ahaayeen, dhinacanka maaragtay muslimiinta iyo dhinaca Qurayshba. Halkaas ninkaasaa kala dhex galay, laakiin wax dagaalihii ma dhicin. Xamse maalinta calanka loo dhiibay wuxuu ahaa calankii u horreeyey oo nabigu calayh isalaatu wasalaam maaragtay uu dhiibo, wuxuuna ahaa baa layidhi calan maaragtay cad buu ahaa. Waxaana waday calamka Abaamurshid baa waday. Sariyada labaad waxay ahayd sariyada la yidhaha maaragtay Raabiq, oo waxay ahayd Shawaal sanadkii koobaad ee hijriyada, oo lamid a bishii Abriil 623dii. Nabiga calayh isalaatu wasalaam sariyada wuxuu madax uga dhigay Cubayda bin Xaaris bin Cabdilmudalib iyo 60 fardooley ah oo muhaajiriintii ka mid ah. Waxay la kulmeen Abi Sufyaan oo 200 wata oo meesha la jiro maaragtay Raabiq iyo kula kulmeen, laakiin wax dagaali ma dhicin. Sariyadaas laba nin baa ku soo biiray muslimiinta oo ka soo goostay ciidankii maaragtay reer Maka, oo waxay kala ahay labadaa nin. Ka koobaad wuxuu ahaa Miqdaad bin Camar buu ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa Cutba bin Khaswaan buu ahaa. Waxay ka soo goosteen ciidankii gaalada, waxay u yimideen ciidankii muslimiinta ku soo biireen. Sariyada maaragtay Raabiq oo uu hogaaminayey Cubayd bin Xaaris uu hogaaminayey, waxaa calanwado u ahaa ninkii la odhan jiray maaragtay Mustac bin Athaath bin Cabdilmudalib bin Cabdimanaaf, ninkaas calanka u siday. Sariyadda saddexaad waxay ahayd sariyaddii maaragtay la odhan jiray maaragtay Alkharaar, oo waxay ahayd bishii Dilqicda, yacni sanadkii koowaad ee hijriyada, oo lamida bishii Meey 623 markii ay milaadiyadu ahayd. Yaa nabigu calayhi salatu slam wuxuu u diray Sacd bini Abi Waqaas, wuxuu u diray isaga iyo 20 farasley ah inay ka hor tagaan maxay ahayd safar ay lahayd Quraysh ay lahayd. Waxaa kaloo ballanku ahaa inaynan dhaafin meesha la maaragtay Kharaar. Sariyatul maaragtay Kharaar waxay socon jireen habeenkii, maalintiina way isqarin jireen ilaa ay ka gaadhaan meesha la maaragtay Kharaar. Halkaa markay gaadheen yaa waxay tageen iyagoo safarkii shalay oo kale uu maray, uu baxay, uu meesha dhaafay, yay tageen meeshii. Sariyada maaragtay Kharaar oo uu hogaaminaya maaragtay Sacd bin Abi Waqaas, waxaa calansiide u ahaa ninkii loo jira maaragtay Miqdaad bin Camar ba u ahaa oo calanka u siday sariyadaas. Haddana waxaan soo qaadahaynaa dagaaladii uu nabigu hogaaminaya alayhi salaatu wasalaam. Waynankii kala qaybinay dagaalka, laba qayb baan u kala qaybinay. Qayb waxaa la yidhaahaa ghaswa oo nebiga hogaaminaya, qaybna waxaa la yidhaha saraayo nabigaa diraya, dad wakiilka u diraya, isaguba hogaaminayo. Saasay marka u kala qaybsanyni. Ghaswada afraad waxaa weeyaan waa ghaswadii maaragtay Abwaa la magac baxday ama Wadaan, labadaasba waa la yidhi. Waxayna ahayd bishii Safar sanadkii labaad hijriyada, oo lamida Ogos 623 markii ay ahayd milaadiyadu. Nabigu waa baxay calayhi salaatu wasalaam isagoo hogaaminaya maaragtay khaswadaas. Wuxuu Madiine ku dhaafay, uu magaalada kaga tegey Sacd bin Cubaad ninkii la odhan jiray ee saxaabiga ahaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam wuxuu kaxaystay 70 nin oo ahayd muhaajiriintii si ay uga hortagaan safar Quraysh ay lahayd oo soo gaadhay meesha la maaragtay Wadaan.
Laakiin arrintaas waxba kama dhicin. Khaswadaas nabigu wuxuu la galay heshiis calayhi salaatu wasalaam ninkii la odhan jiray Camar binu Makshi Addamiiriy, oo uu ahaa maaragtay madax reer Bani maaragtay Damra wakhtigiisii. Waxyaalaha ay maaragtay heshiiska ka koobnaa waxaa ka mid ahaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u diray dhambaal ka yimid Maxamed rasuulka Ilaahay ku socota reer Bani Damra: idinku waxaad leedihiin nabadgelyo naftiina iyo maalkiina haddaydaan la dagaalamin diinta Ilaahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam hadduu idinka baahda kaalmo, waa inaad kaalmaysaan. Dagaalkaas wuxuu ahaa dagaalkii u horreeyey oo nabigu qaaday calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu maqnaa, uu dagaalka ku maqnaa 15 habeen buu ku maqnaa dagaalka. Calanka nabiga waxa u siday calayhi salaatu wasalaam Xamza bin Cabdilmutalib baa u siday.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.